عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول صلى الله عليه وسلم، قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. صحيح البخاري. Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, Allah karaam, wuxuu leeyahay Abubakar, Nebiga sal l salam ayaa waxa ay baray duco aan ku ducaysto salaadeeda gudaheeda. Wuxuu igu yidhahday Nebi sal slam: dheh, allaahumma Allow, innii anigu dalamtu nafsii, waxaan dulmiyey nafteyda, dulman, dulmi, kaiiran, oo fara badan, walaa yakfiru dunuuba, mana dhaafo dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane, faqfir lii, ii dhaaf, maqfiratan, dhaafid oo min cindika, xaggaagii ahaaday, warxamnii, ii naxariiso, innaka, eebo adigu, anta, waxaad tahay, alghafuura, mid dhaafid badan, alraxiimu, naxariis fara badan, naxariis badan. Intaa qofka dhahaa Ilaahi subxaana wa tacala u dambi dhaafaya. Abibakar ayaa nale wuxuu leeyahay, nebiga ayaa i baray salaada gudaheeda, salaadeeda gudaheeda inaan ducadan akhristo, ducadani inaan akhristo. Marka ducadan inaan laasimno ayaana laga rabaa. Badankeena waan garanaynaa, waxaa laga yaabaa inuusan garanayn qaarkeena mid ka mid ah. Marka ducadani, walaalaha, la wadaag, waa duco muhiim ah oo lagu talagalo salaada gudaheeda in lagu ducaysto. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.